Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan oo muuqaal yaro kooban, waxaan doonayaa bal inaan kaga falceliyo khudbaddii masaajidka iyo khudbad aan u bixiyey beentii loo soo dhiibay xataa waa sheegi waayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa microphone loo dhiibay, isla markaana wixii loo sheegay waxaan ahayn buu sheegay. Siyaasiyiinta Soomaalida ah cillado aynu ku naqaano oo qaar badan oo iyaga ka mid ah ay leeyihiin baa jira. Markaan aragno waa cillado aynu arkayno oo marar badan soo laalaabtay. Waxaa ka mid ah cilladahaasi beenta ay sheegayaan, waxaa ka mid ah jaajuusnimada ay sheeyaha jaajuusinta u yihiin, waxaa ka mid ah musuq maasuqa, waxaa ka mid ah qabyaalada. Waa cilladaha ay siyaasiyiinta Soomaalida ah numberkood ugu badan marka ay leeyihiin. Laakiin this time waxaa dalka ra-iisul wasaare looga dhigay nin cillado inagu cusub markaasi qaba. Ma caafimaad ahaan buu u xanuunsan yahay? Ma si kaloo shaksiya wax uga qaldan yihiin? Ma meel kale laga haystaa? Ma garanayno. Kulleen uma garanayo, daacad bay iga tahay. Ninkaasi wixii dalka ka dhacay xataa nin ka warqaba ma ah. Wixii loo sheegay oo loo meeriyey xataa ma sheegi, wax kaluu sheegaya. Waa nin runtii ay aada u tiro badan tahay qaladaadkiisa, waxqabadna iska daa. Inaan dhaliilo marka uma soo imaan meeshaan, umana arko runtii nin hadda in la dhaliilo mudan, laakiin waa nin markaa uu nin kale iska wato. Magac baan maro hore sheegay oo aan rabaa inaan kusoo celceliyo, dadna ay weydiiyeen oo aan idhi ninkaani waa adopted child. Ninkaani isagoo 20 sano ka yar buu Xasan gacanta ku dhigay bay leeyihiin dadka waxgalka ah oo ninkan yaqaana. 20 sano jirkiisii ilaa iyo maantana Xasan baa wati baa laleeyahay. Waxaa laga soo bilaabayaa gurigiisuu kusoo koray, isaguu la shaqayn jiray, isagoo gacanyaro u ahaa, isagaa macallin u ahaa, ilaa maanta isagaa wata. Axmed Madoobe iyo Xamse way isku cusub yihiin markii Xasan loo fiiriyo. Waa xogta aanu helno oo ninkan ku saabsan, waana sababtaan u idhahda ninkan waa adopted child wey. Dadka la sheegayo magaciisa la dul saarayaa ninkan ma matalo dad sharaf leh, cizi leh, karaamo leh, kasoo baxaan dad waxgala. Ninkaan markaa waa taa. Ninkaanu hadalkii maanta uu sheegay wuxuu daaha ka rogay qofka uu yahay buu daaha ka rogay. Balin yar baan idiin daarayaa waxaa ninkaan uu sheegayo, balsead u aragtaan.
Dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday.
Bal cidda diyaaradda laga soo tuuray waa ciddee? Dad baa tabasho qabo oo dad baa diyaarada laga soo tuura. Yaa diyaarad laga tuura? Anigu waan maqli jiray niman siyaasiyiin ah oo Sheekh Shariif iyo Xasan Axmed ay ka mid yihiin oo lahaa diyaarada aanu doonayno inaan raacaan naloo diida, diyaarad baa naloo diiday, waan maqli jiray. Laakiin diyaarad baa nalaga soo tuura, waxaan u malaynayaa marka diyaarad baa naloo diiday dheh baa la yidhi, diyaarad baa nalaga soo tuuray buu taagan.
Ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheegay inay umala raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay dad.
Xildhibaan baa beebeela dul mariyay buu ku leeyahay isagoo nool. Dadkii la dhashay qaraabaduna joogaan. Waa kay xildhibaankan beebeega la mariyay? Runtii markaa ninkaanu waa nin amuraysan weeye. Waxaad qiyaasaysaa ninka maanta leh xildhibaan baa beebeel la mariya iyo mid baa diyaarad laga soo tuuro leh. Micnihii ma aha nin xataa ama wixii loo sheegay ma qabanayo oo mentally problem ba buu hayaa. Dad ilowsha laha jira oo maskaxiyan xanuunsan baa jira oo hadalkaan qaban karinin, or nin wax la socda ma aha. Something wrong with this guy. I don't know waxay yihiin. Ilahay dembigiisa iga dhaafo, waa xilli Ramadaan ah. Laakiin hadda intii yarayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii mucaaradka wixii ay lahaayeen oo bumbuuninta ahaa xataa waxaan ahayn buu sheegaya. Wixii xataa la isku hayay maaha. Waan arkay niman dhihi jira banaanbax baa naloo diiday oo baabuur baa lagu horgooye kaarayaal ah, diyaarad baa naloo diiday, gabar Ikraan la yidhaahdo waa la sheegi jira, waxa maqli jirna. Laakiin waxa walaalkan uu ka warramayo wax xataa table ka saaran ma aha. Taa marka waa intaa halkaa markay marayso. Marka haddaynu maanta ka warramayno marka dhibaato hore oo dhacday inaynu wax iska weydiino maanta haddaynu ka warramayno, Waxaan isleeyahay dhibaato ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadii ugu badnayd oo loo geystay, ciddii u geysatay waa Al-Shabaab. Taa waxaan u malaynaya inaan kula arag duwanayn. Al-Shabaabka dhibaatadaad aragtay ummadda u geystay, hoggaankoodii Mansuur Robow oo xabsi ku jira ayuu Xasan Sheekh Maxamed u yimaada. Maantaytana wasiir buu u yahay. Waa ninkii maalinkii la galay hoteelkii Shamo la ohan jiray oo ay ku dhinteen wasiiradii tirada badnaa iyo dhalinyaradii qalan jibinaysay. Ninkii inta microfonka soo qaatay ummadda soo hor istaagi lahaa, "Qof nool ha ii keenina ilaa iyo mayd ma ogey," ninkii lahaa Mansuur Robow. Ninkaasa waxaa lagu abaalmariyey intaan ogaa dhiig ummadda galay ayaa wasiirada lagu abaalmariyey. Ninkaan hadlaya ee dheer yaanan garanayn wax maskaxdiisa ka qaldan, wuxuu table-ka la fadhiyaa kumanaan kun oo qof nin dilay buu table-ka la fadhiyaa, wuxuuna ka warramayaa qof baa diyaarad laga soo tuuray. Aw wasiiradii meesha aad fadhida fadhiyey oo la qarxiyey? Aw ninkii qarxiyey oo maalinkii ka warramaya, afhayeenka u ahaa, madaxdan u ahaa? So ninku ag fadhiya ma hadaad ka warramayso cid dhiigga Soomaalida in la weydiiyo? Adeer, ma ninkaa ninka mudan baa jira? Ninkii asagoo xabsi ku jira dowladdii horena u diiday inuu xil u tartamo maadaama uu ummaddii Soomaalida xasuuqay, xabsi asagoo ku jira inta loo yimaaday baa wasiir lagu abaalmariyey. Kiibuu ka ag hadlaya. Markaasuu annaga wuxuu ina leeyahaa nin baa beebeel la mariye iyo qof baa diyaarad laga soo tuura. Waana weligeed maqalba. Waxaan rabaa inaan laba muuqaal oo yar aan ku kabo arrintan. Kow, aan bal idin xasuusiyo Hotel Shamo maxaa ka dhacay. Labo, Mansuur Row maalinkii muxuu ka yiri? Waa ninka wasiirka u awey. Nimankii kaga mudnaa inay ka hadlaya nimankaasi ahayd. Anoo maqal Farmaajo nin diyaarad soo riday ma maqal, cid baa beebeel la mariyeen ma maqal, labada midna ma maqal. Isagaa la weydiinaya kolley eedeynta uu sheegayo. Bal ku horumarno bal Hotel Shamo wixii ka dhacay.
Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Waxay ahayd maalnimo Khamiis ah, 3dii Diseembar sanadkii 2009kii, saacadduna ay ahayd 11kii duhurnimo ama 5ta saaca. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan oo isugu jiray arday, waalidiin, macalimiin, wasiiro, wariyaal iyo marti sharaf kale, taa oo ay garwadeen ka ahayd Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, oo aynu ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kale ah caafimaadka, kombiyuutarka iyo kan waxbarashada. Hankoodunu ahaa inay wax ugu qabtaan wixii ay barteen dadka iyo dadkaba. Balse taa beddelkeeda maxaa dhacay? Waxa la filayay maysan dhicin, wax hore loo arkayna maysan ahayn wixii halkaa ka dhacay maalinkaa. Jawiga xafladda ayaa ku bilowday si degan oo farxad iyo isku hambalyeenba leh, balse mar qura ayaa laga war helay jugta qarax xoogan. Xilligaa waxaa khudbad jeediyey Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Munaasabadaasi waxaa ku ruux baxay ku dhowaad dad gaaraya 50, halka 60 meeyo kalena ay ku dhaawacmeen, siduu Shabeelle u sheegay Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa dadka ka qayb galay munaasabadda kana badbaaday qaraxii Hotel Shaamo.
Qumburad korad rabo Rabbiyo wax ka qabo oo qaladka kuwa geystay.
Khasaarina gaaray waa midaan qiila loo hayne. Waa khasaarina gaaray waa midaan qiila loo hayne.
Qumburad korad la dhacdo rabo Rabbiyo wax ka qabo oo qoomkan sida yeelay.
Taa waa wixii meesha maalinkii ka dhacay. Arrin runtii musiibo ah, xanuunadii ugu waaweynaa ummadda Soomaaliyeed soo gaaray ayuu ahaa hoteelka wixii ka dhacay. Afar ilaa iyo shan wasiiradii ka mid ahaa, culimo, gabdho, dhalinyaradii, runtii xasuuq aan la arag meesha ka dhacay isla maalinkaasi. Marka Mansuur Robowga maanta table-ka la fadhiya Xamse iyo Xasan ayaa inta warbaahinta kasoo muuqda wuxuu ina leeyahay qofa nool ha ii keenina buu leeyahay. Balse isna xir dhegeysta.
Macraka yar oo kamiin la galayo oo la insixaaba ayaa la barteeye. Maanta waxaa la rabaa Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maaha, idinku inaadan insixaabin. Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maaha, annaga inaan insixaabno maanta lama rabo, mise ma aha? Ya macrakadan insha Allahu tacaala waxa ka dambeeya oo dhan ayaa ku xiran dhanka Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamayo. Wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arki. Allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayhim. Allahuma habbit aqdaamana. Allahuma.
Ma arkaysaan? Waa ninka markaa wasiirka la ah oo uu Xamse wasiirka u yahay, nin wax geystay buu ka warramayaa, kaasan table-ku la fadhiyaa. Ma arkaysaa? Waa arrin musiiba ah weeye, waana arrin hore aan u arag. Waa maxay aragtidaada aad ku biirinayso in qofkaa table-ka uu la fadhiyo ama uu wasiir ka mid yahay waxaa geystay, waxaana la faafinayo? Maxaa keenaya? War dastuurka aad ku cayaaraysaa banaanka keena. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku leeyahay dadkii dastuurka ka shaqayn lahaa oo loogu talagalay ka shaqaynaya 100 xildhibaan banaanka taagan. Farmaajo waa xildhibaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Shakuur waa xildhibaan, Dhabanacad waa xildhibaan, Gaagaab waa xildhibaan. Xildhibaanadii baa qaylinaya, mashacab baa qaylinaya. Ayaa dastuurka banaanka soo dhig. Dastuurku dastuur reer ma noqon karo. Intaasuu ka dhimanaya. Ma arkaysaa? Xasan marka kulaylkii baa ku batay, ama masaajid ka soo habaaran ama guriga hooyadaa ka soo qayli. Wallee iyo bilee baan dastuur qabiil aadan Xasan oo aadan wadin baan kuu sheegaya. Anaa maanta kuu sheegay, waan soomanahay. Wallee baan la wadin baan ku iri. Adiguna aad dastuur lahayn, reerkiina is dastuur lahayn. Dastuurka aad ummadda iskale banaanka soo dhig. Haddaadan soo dhiginna, magac baan kor kaga qoray, dastuur reer baan ku qoraynaa. Ballan wey adeer, dastuurka ummaddaa leh banaanka soo dhig. Ma aadan soo dhigin, soo maaha? Meeshaad laadaysa laad dhamayso, berri cidaad ku xukumayso Soomaali ka keen. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.